Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordhay iyo xogaa dheeraadka aba roobkan haddaan idinka warramo aanu joogno iyo wixii arrimee kale aanu hayno ayaan rabaa inaan haddii aba ogolaaday halkan aanu iskala wadaagnay. Daawada, soo dhawo, muuqaalka leegta ku dirbaax, sii sheer garee barnaamijka. Muuqaalka eeg. Hadda ma soo tebiyo warar ilaa nin xoola dhaqata oo beeralaya baan ahay. Xaaladan dhex dabaalanaya adag iyo abaar iyo kaliil el Ilaahay, laakiin waa awood sheegta meelaha qaar saaka aanu ka warrami doono haddii abba ogolaado. Marka daawade, muuqaalka leegta ku dhirbaax, ku dhirbaax muuqaalka leegta, islaan iyo oday dhammaantii ku dhirbaax. Waxaan ugu horraysiinaynaa haddii abba ogolaado xaaladaha nabadgelyo iyo sida wax yihiin, colaadaha, arrimaha iyo xaaladda naxariiseed oo tan aynu joognaa ay labarkow ka tahay. Waa halkee? Waa degaankee? Waa waxyaabaha rabo inaad barnaamijka ku ogaato. Daawade, mar labaad muuqaalka leegta ku dhirbax, mise waa mar saddexaadba oo aadna soo dhawow. Aynu gudagalla haddii abba ogolaadee. Horta ma ogtihiin inuu masaajidkii Badweyn weli socdo? Ilaahay cerkiisa iyo naxariistiisu ay furan tahay, masaajidkaasuna halkii ugu xumayd uu la marayo, nimankii curyaamiintahayna gacanta ku hayay aan ka qayb qaaday masaajidka nabad iyo caano toonaha maalin oo ka kac fadhi oo dhammaystiray masaajidkaasoo masaajidka Ilaahay iyadoo loogu cibaadaysanayo soo bandhig waad quwad u sheegatay ayaan ku leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkani waxa weeyaan waa masjidkii Badweyn ee aynu yacniga wada hor wadaagnay ee aynu hawshiisa wada wadnay. Masjidkii yacniga maarka, baaraka Allah fiikum, meel fiican buu marayaa. Maalintii hore waa taanudii soo duubnay ee koowaadkii yacniga maarata wixiina soo gaadhay ee yacniga lacag 5,000 ay ahayd, aanu anaguna waxna haynay, waxna aanu bixinay. Yacniga intii aanu kala maqnayn oo yacniga fayskii labaad iyo kii magaranaysa hadda kii saddexaad oon hadda ku jirraba, waxa weeyaan yacniga lacag kale oo haddii laba kun ilaa lacagtii arkaynu isku jabnino ilaa lacag 8,500 ayay isla noqotay. Marka wixii gurigii yacniga wuxuu noqday meeshii waad oo ay hadda ka harsan tahay jiingadsaarkii, qorisaarkii iyo jiingadsaarkii iyo magaalada qurxintii ay harsan tahay. Lacagna qadar baanu haynaa yacniga magaranay yacniga inama macaamira masaajid Allahi man aamana billahi walyawm alaakhir baa Ilaahay yidhi. Masaajidada waxaa wanaajiya baa Ilaahay yidhi, waxaa ka shaqeeya kuwa Alliya rasuul rumeeyey iyo maanta yowm alqiyaame. Marka meel bay ahayd leyrka qolaa baxsatay oo isaguna ka gaar weeyaan oo waxaa xisaabtaa kuma jira uu. Marka waxa weeyaan wixii kale yacniga maaragtay nidaamkii kale, gurigu waa guri ballaaran, waa guri yacniga maaragtay dhismihiisu aad yacniga u weyn, uu yacniga noqdo guri raasamaala oo fog oo yacniga maaragtay aanu adkayno baanu ka dabacsannahay insha Allah bismillaahi kariim. Waxba mana dhoobdhoobayno, waanu hagaajinaynaa, idina nala soo hagaajiya. Wabillahi tawfiiq.
Barnaamijkeenan gudagelina doonaa haddii abba ogolaadee. Horta waxaanu joognaa taayo. Marka hore naxariistaa aanu joognay ee biyodhigga ah, gurigaa Oog ee magaalada dhexdeedu wuxuu leeyahay qabowsimo jilcisay oo wacan oo lagu qabowsaday ayuu leeyahay. Roobkaas wuxuu dahay 4tii subaxnimo ee saaka, waxaana uu ka yimi dhinacaa sida tan iyo Dhulbahantaha. Weli warkuma bixino, waa 8dii aroornimo xilligan aan la hadlayaayo. Waa soo sahan tegayo, ilaa xoolaan leeyahay anigu ma yihi qof cayroo meel iska fadhiye ama qof balag le u shaqeeye. Xoolaan leeyahay, xoolii bortaasay jira, borta ayaa naagtii la jirtaa iyo carruurtii, wixii magaalo jira mooye. Dabeedna waa soo sahan tego, waxaan is waa bahanta intan iyo intan buurta ka soo jeedeele, meesha tan la yidhaahdo Hareer Xaar leh, Fargabad lehe, halkaa Tobog lehe, ilaa iyo wixii dooxada leh, intaas siduu wuxu taray mar ayaan isiri. Waxaan ka soo booday ninkii garanayo waddadii Dameer Joogeen. Waa ka halkaa Ilaahay ugu awood sheegtay. Gaarigu waa ka halkaa taagan, halkaasaa Ilaahay ugu awood sheegtay. Wixii car dhaaf annagaad ma leedahay halkaasaan maraya haddaanaan odhan. Waayahay, roobkaasu naxariistaa waxaa laygu sheegay ilaa intii taleefonkaygu gaadhay halkaas oo badweyn leh oo sarjigan cuunka ee cagaciidale oo qoortaas leh oo halkaa wixii u jeeda dhaankaa ina Ismaaciil Gaane, dhaankaa kale qorda Biciide, halkaa marsan baa laygu sheegay. Waana hooseeyaa roobkaas oo guri Dhulbahante oo aan u dhoweyd hal yeelin in kasta ha ka taree. Xalay hogashaasu xaggaasay ka timi. Waaya, waxay martay hogashaasu sida tan soolka waa jirtaayoo xaggan soolka oo 14aad oo aan gaadhay oo salinta taalla halkaa guutada 14aad iyo halkaa ciidamada ugu horreeya ee 14aad ku jirta guutadii yaan berigi horaan ka tirsanaan jiraan ciidanka qaranka ah.
Guutadaasoo ugu wada halkaa salintaa waa tegi. Waxay leedahay biyo dhikan oo kale ah ayay leedahay. Marka roobkaas wuxuu ku aasan yahay oo laga baarayaa wixii guumays leh ee garab leh, waa halkii amuurtaada ogeyd ka taagan tahay. Garab iyo guumays meed garan. Waxaa laga baarayaa marqacado, waxaa laga baarayaa wixii ka hooseeya, waxaa laga baarayaa wixii wadhaka iyo soo joogay ilaa iyo goorilo. Halkaale baynu weydiin doonaa haddii Eebba ogolaado. Iyaga naxariisi uma haryeelin ooshaa Dhulbahante caasaawajallaha waataynu ka baryeynay markaanu dadka xoola dhaqatadaa nahay in Ilaahay au xaaladda roobka shubo. Markaa xalay hogoshaa mooye Ilaahay uma haryeelin. Waxaan leenahay Ilaah ushu oo xoola dhaqata, Ilaah ushu xoola dhaqatada ha ku diganina. Waxaan idinka warbixin doonaa haddii Eebba ogolaado barnaamijka dambe aan idinku soo dari doonaa. Markaan waan wareegayaayo haddii gaarigu ii socdo ila eega, gaarigi waa halkaa iska taagan, aan ma arkaya talo halkaa iska taagan noohadaa yari daqashaqashka ha aa iska dan weeye adduunku. Marka waan wareegayaa haddii Eebba ogolaado. Waxaan u wareegayaa aniga warka intaad la kacdo xoolayo xoolu dhalay dadka istaagga ugu war aaxay qofkan fadhiyo miyo miyaan wallac waa iska shakiyey. Biyuhu xagaafkao dhan bay ku jiraanoo waa biyahaa sidaa usii dheero, waa kuwaasoo dabeedna waxba kama tarin jeexa iyo u'da weyne xagaafyada inta biyo jecesha. Halkaa gaarigii Naasir baa ku jira, ninkii nijaarka ahaa Damal Muuse oo masaajidkan aan tabinayno waa ninkii jiingada iyo qoriga saarayey, halkaasuu ku jira. Anigu dee darawal see raagaaya baan hayo, raf iyo lowr ba soo mariyey, waa iska soo mar. Biyuhu waa iga sii horreeyaanoo biyahan aan joogaa waa jeexii dameer joogeed xagaafkii ka sarreeyey weeye ee daradheer ka soo guraa. Allah Ilaahow nin garanaya oo aan dalka joogin oo aan sidaa ugu balbalaalay miyaanu garan waaye? Garan waayi maayo, kaasu wuu garanaya. Hedha hogashaas waa intaa. Wixii kasii horreeyana warka dambe ee aan goordhow soo tubin doono ayuu odaygu idinku soo balballaarin doonaa haddii Eebbahay u ogolaado nafta. Xaaladaha kale waa iska nabadgelya. Waxaa iska jira xaalado qasan oo faqashini iyo nimanka la Jaamac Siyaad iska qasan. Waxaan kusoo gudbin doonaa haddii Ilaahay nafta iyana igu simo, waa ammaane waxaynu sidanaaye barnaamijka dambe. Markaan haddii Eebba ogolaado imika intaan halkaa ugu kaajo is joodo kadib ayaan meel qaad la tago, ayaan laama qaniino, ayaan warka doono, waryaa ayaan soo tafadiri doonaa. Biyuhu waa fiican yihi, roobka waa biyo dhig fiican. Ilaahay ha inoogu wado jeexase, waxba kama tarin. Ninkii xoola yaqaanow, jeexu waa taqdiisii, taqdiisii weeye. Marka waxaan leeyahay barnaamijka dambe ha inoo haato haddii Eebba ogolaado.